Aboodigu ma lalo garab hadduu iin ku leeyahaye, orod uma hollado ooglihii adhaxda beelaaye, ma aarsado il iyo oof nimay iimi kaga taale, aroos uma galbado nimay wadnaha arami jiiftaaye. Cabban Cilmi Xuseen waa gabadhii colaadda kululi ku dhex martay Raage Ugaas Warfaa oo ay Cabban u doonanayd iyo Faarax Garaad Wiilwaal oo ka daba doonay oo si geesinimo leh u guursaday. Haddaba sheekadan taariikhdeedu sidee ayay u dhacday? Inta aanan bilaabin sheekada, waxaa mudan in aynu xusno in aan sheekadan ka soo xiganay Allaha u naxariistee qoraagii weynaa ee Awjaamac Cumar Ciise. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu naxariistii janno ka waraabiyo. Marka ugu horreyso aan iskiin baro dadka sheekadu ay ku socoto oo ay magacyadoodu mar waliba ina ku soo laaban doonaan. Waa Cabban Cilmi Xuseen, Faarax Garaad Wiilwaal iyo Raage Ugaas Warfaa. Aan ugu horraysiiyo Raage Ugaase. Raaga wuxuu ahaa gabyaa caan ah, geesi aan gabasho aqoon, xaajaqaad geedka ka hadla, nin murti iyo aftahanimo loo qiray. Walaalkiis waa Ugaas Xuseen oo ahaa boqorka Maalinguur. Cabban Cilmi Xuseen aabbaheed waa Cilmi Xuseen. Sida la wariyey waxa uu ahaa nin karmeed magac dheer, deeqsi hodan ah oo xididnimo iyo xarrago loo xisho leh. Cabban waxay la dhalatay sida la sheegay 10 wiil oo walaala ahaa. Amintaana gabadha la dhalata rag waa la gaadan jiray. Faarax Garaad Wiilwaal waxaa dhalay Wiilwaal. Ma qof Soomaali ah oo magaca Wiilwaal aan maqlin ayaa jira? Wuxuu ka talin jiray Wiilwaal Jigjiga iyo inta la olagale. Gobannimo, geesinimo iyo kartiba nin Eebba u dhameeyey ayuu ahaa. Waa ninkii Oromadii gaalaha la odhan jiray Jigjiga gacantooda ka saaray. Waa ninkii lahaa meerisyadan la yaabka leh. Guray maalintaan dilay colkood inuu go'aan sheegtay. Guray waa hogaamiyihii Oromada oo uu Wiilwaal gacantiisa ku dilay. Geeraarsho dheer iyo sagaal warangalaan sheegtay, garbidaan ku tiirsaday rag inuu garab maraan sheegtay, gacan iyo in geed laga hadliyo gobonnimaan sheegtay. Sida la wariyey sheekadan oo xilligay dhacday laga joogo qiyaasta 150 sano in ka badan, Cabban Cilmi Xuseen waxaa markii hore doonay Raage Ugaas Warfaa sida ay taariikhdu qirayso. Xilligaas aynu ka sheekaynayno, haddii ninku yahay nin magac dheer leh, markuu guur hamiyo wuxuu togan jiray gabadh qoys wacan ka dhalatay, wuxuuna ku dadaali jiray inuu ka guursado reer ay kala ood fog yihiin. Taasna raggii hore waa u badnaa, waana ka sinnaa. Raage Ugaas degmadoodu xilligaa waxay degi jireen toga Faafan dhinaciisa bari. Faarax Garaad Xirsi Wiilwaal waxay degi jireen Jigjiga dhinaceeda galbeed iyo koonfurteedaba. Qabiilka Cilmi Xuseen waxay degi jireen galbeedka toga Faafan, dhexdhexaadka labada qabiil Bartire iyo Ogaadeen. Waxayna ahaayeen saddex qabiil oo tolnimada Absame ka sokow kala guursada oo xididtinimo soo jireen ah iyo kala guursi ka dhexeeyo. Raage Ugaas isagoo guurkiisa guyaal badan u meeldayayey wuxuu talo ku gaadhay in Cabban Cilmi Xuseen afadiisa ay noqoto. Malaha dhagtuu ka maqlay ee ma arag, hadduu doono inuu arkana malaha aragtideedu waa ku adkaan lahayd, oo waayo waayadaa gabdhaha si loo arkaa ma sahlanayn. Raaga wuxuu xushay rag haybad leh iyo dhallinyaro xarrago waalan. Wuxuu togtay fardo xulanshi ah oo malaha faraskiisii Weyrax ka mid yahay. Waa qabiilo uu xididtinimo ka doonayee malaha rag horu socod ah iyo farriimana waa iska hormariyey. Jilib hoosaadka beesha Cilmi Faarax ee reer Faarax Guuleed bartamaheeda ayaa fardaha lagaga degay. Dudada Cilmi Xuseen baa la ardaa dhigay, dadab baa loo waabay, gogoshaa la dhigay, geel baa la qalay, xilo isu diid kama dhexeeyo. In xoolo iyo xarrago laga hadlaa waa xeer jira, kala xishoodna waa la kala mudan yahay. Xusulkaa la isku laabtay, maxaa geel ah, maxaa gammaan ah, maxaa lo' ah, maxaa ari ah. Hadal meel kasta ha maree, heshiis xididtinimo baa dhacay. Raaga Cabban waa la siiyey, maxaa la gudboon kolkaa? Waa in uu yaradka bixiyo. Sida sheekada ka muuqata, gugii iyo dayrtiiba laba jeer buu Raage xoolo yarad ah geeyey. Raaga maxaa u dhiman? Inuu gabagabadii yaradka iyo baridadii geeyo, in gabadha loo dhiso, aqal weyn loo gangaamo, in guur u hagaago, inuu halkaa bila ka hawageeraaro. Adduunsaad ka damcaysa maaha, wuxuu u dhashay madhammi. Colaad baa dhacday, waa la kala ufooday, abaar baa dhacday, jiilaalkiibaa dheeraaday, gugiibaa dib u dhacay. Raage waa raagay. Xididkii waxaa la isweydiiyey, ninkii Raaga ahaa maxaa helay? Goormuu imaan? Xil baa ina saaran. Malaha Cabbanna waa sugi la'dahay. Rag guul iyo guur wacan iskuma oggola, gabadh wacanna hadalkeeda daah. Wiil baa soo baxay, waa Faarax Garaad Xirsi, waa ina Wiilwaal, waa wiil aabi walaalkii Cumar Garaad Xirsi, bartiruu boqor u yahay. Faarax Garaad Xirsi iyo rag uu wato waxaa la ardaa dhigay khayradii Cilmi Xuseen. Waa yaabe, gabadha loo ardaa dhigay waa tee? Waa Cabban Cilmi Xuseen oo Raaga u doonan, yaradkana uu ka dhiibay. Faarax ayaa yidhi, Cabban Cilmi baan doonay ee ha la isiiyo. Cilmi Xuseen ayaa ku jawaabay, gabadhu Raage Ugaas bay u doonan tahay, yarad buu ka dhiibay, miyaydnaan sidaa maqal? Faarax Wiilwaal ayaa yidhi, waan maqlay waana ogahay. Cilmi Xuseen ayaa misena ku warceliyey, waa yahaye, gabar nin u doonan sidee ayaa lagu siiyaa? Faarax Wiilwaal ayaa yidhi, gabadhu miyay Raaga u mehersan tahay? Waa maya, ayaa Cilmi ku jawaabay. Raage ayaa haddana yidhi, xile isudiid ma lihine, gabadha ha la isiiyo. Jilibkaa la isu laabay, guddi dhexe ayaa la saaray. Maalmo ayaan shimbirtu kicin. Wartan ka yar qaado, wargeeri iyo nolol, bal Raaga muddo ha la sugo. Maya, siin iyo diidmo intaan midna la guddoomin ayaa Faarax xoolo, geel, fardo, lo iyo adhi isugu jira afartii waryahaad reerkii soo dultubay. Waa yarada ha layga guddoomo, ayuu yidhi. Waa yaab, waxaa la yidhi biyo koday u dhacaan, hadalna dan buu u go'aa. Faarax gabadhii waa la siiyey, yaradkiina waa laga guddoomay. Ka darana wuxuu yidhi, tegi maayo ee ha la ii mehersho. Taana maalmo ayaa laga hadlaayey, gabadhii waa loo mehershay. Ka sii darana wuxuu yidhi, gogasha ka kici maayo ee gabadha ha la ii dhiso. Waa loo dhisay. Aqal weyn baa duleedka dambe looga gangaamay, goolal baa loo qalay, ciyaar baa loo tumay. Faarax Wiilwaal godobi waa meesheeda eh, guur ayaa u hagaagay. Maxaa xigi doona? Bal wax dhowr. Raaga wuxuu laabta ka reemaba, wuxuu bilaha tiriyaba, wuxuu colaadda mala awaalaba, wuxuu habeenkii gabay iyo geeraad ku soo jeedaba, wuxuu yaradkii u dambeeyey oo uu geyn lahaa qorsheeyaba, wuxuu raggii mindhismaha aqalgalka wehelka uga noqon lahaa tilmaansadaba. Gugii labaad bartamihiisii buu soo ambabaxay. Labada degmo waa kala durugsan yihiin, habeennaa loo kala dhaxaa, colaad baa jirta, wax ka wargeeyana lama hayo. Markii reerkii loo socday ee Cabban joogtay olagiisa la gaaray ayaa Raage oo faras ku jooga horay u maray si uu cidda u wargeliyo. Waa maqrib dabadii, roob ayaa da'aya, xoolana waa xaroodeen. Duddadu siday u kala taal ma yaqaano, waa xogmooge, hase ahaatee waa maahir weliba feejigan. Waxaa u muuqday aqal weyn oo kayrada ka go'an. Wuxuu is yidhi, malaha aqalkaas baa kugu habboon meel aad cidda ka abbaarto. Waa ku leexday. Waryaa aqalka jooga? Waa la joogaa, maxaad sheegteen? Ayuu yidhi. Nabade, roobka ka soo gal, ayaa loogu jawaabay. Faraskii baa gurxamay. Gabadh lixaad leh baa ilaxidhka ka soo booday. Waa Cabban oo Faarax Garaad Xirsi aroos u ah. Qacdii hore oo ay isha ku dhufatay ayay garatay in uu Raage Ugaas yahay. Durba xishood baa galay. Siday sheegeen faraskii bay ka qabatay, gogol bay u dhigtay, dhar bay abxadda uga soo bixisay, dharkii qoyanaabay ka wadhay, aabbaheed bay u tagtay, malaha hooyadeedna waa la fadhidaaye. Siday sheegeen saddex hadal midkood bay aabbaheed ku tidhi, aynu qaadanno ka ku habboon in ay odhan karto gabadhi. Aabbe, haddii caawa Raaga yimaado maxaa la yeeli lahaa? Ayay aabbaheed ku tidhi. Maandhey, maxaad hadalkaa ku tidhi? Naa miyaad aragtay? Hooyadeed baa sidaa tidhi. Aabbe iyo hooyo wixii la yeeli lahaaba Raaga iyo Faarax aqalkay wada fadhiyaan. Cilmi waa kacay. Faadumo Cali iyo Caasho Dabey iigu yeedha, ha la hawl galo, xil baa jilbahana soo saaraye. Faarax oo guur u hagaagay iyo Raage Ugaas oo xogmooga ah, hase ahaatee durba dareen galay, aqalkay ku wada jiraan, isgaran maayaan, gogashay ku wada fadhiyaan, isma haybsan, hadalna ma dhex marin. Intaan laba tuka isdaawan ayaa dadab la meegaaray. Raagaa loo yeedhay. Ma dhici kartaa markii Raaga loo yeerayey in la yidhi Raage soo kac ama Raage nakeen, in magaca Raage uu Faarax dhegtiisa ku dhacay? Cabban buu weydiiyey, ninkii socotada ahaa kumuu ahaa? Garan maayo, armuu Raage ahaa mooyi, waa laga yaabaa, ayay igu jawaabtay. Inkastoo Raage habeenkii si wacan loo sooray, hannaan xidid iyo hab gobeed loo qabtay, haddana habeenkii hurdadii ma ledin. Waxaa la yidhaahdaa gabadhi waa meel xun joog. Malaha islaan Ogaadeen ah oo cidda ilma u dhashay ayaa salaan dadban ugu tagtay oo malaha ku tidhi, goormaad socotaa? Gabadhii kuu doonanayd waa la guursaday. Subaxdii Raage dadabtuu xalay seexday waa ka baxay, waa cagajiid. Wuxuu ka hortegey xoolihii yaradka ahaa iyo raggii la waday oo ay xalay kala dhexeen. Durba geed baa loo waabay, gogashaa la dhigay, astaan xidid ayaa muuqatay. Hase ahaatee Raage Kama duwana nin gamas mariid lihi ku dhacay ama nin gebi ku dumay. Gabadhuu doonay oo xoolaha ka dhiibay waa laga qaaday. Waxa uga daran aqalkeedii, arooskeedii iyo adeegeedii ayaa ka hor muuqda. Hase ahaatee muxuu yeelaa, maxaase la gudboon? Markaas ayuu Raaga tiriyey gabaygan Soomaalida dhexdeeda caanka ka noqday ee murugada iyo tiiraanyadu ay sida dhabta ah uga muuqato. Waxa uu yidhi Raage Ugaas: Allayl dumay, albaabadoo la xidhay, uunku wada seexday, onkad yeedhay, uugaama roob, alif banaadiiq ah, ii hidayda bixi baa libaax iman la moodaaye, raggase adhaxda iyo ooftu wow udub dhaxaadkii, labadii wax laga eegi jiray waan ka awdnahaye, halkaan aa ka leeyahay Ilaah keliya unbaa garane. Aboodigu ma lalo garab hadduu iinku leeyahaye, orod uma hollodo ooglihii adhaxda beelaaye, ma aarsado il iyo oof nimay iimi kaga taale, aroos uma galbado nimay wadnaha arami jiiftaaye, geeluba markuu ooma waa olol badnaadaaye, sidii inan yar oo hooyadeed aakhiro u hoyatay oo aabbaheed aqal mid kale meel ilina seexshay, hadba waxaan la urugoonayaa uurkutaallada eh. Ninka ila biyala soo arkoo ooman baan ahaye, ninka ooridiisii nin kale loo egdhaan ahaye, nin abkii ogaadeen yahay oon aarsan baan ahaye, afdhabaandhabow aayara ninkaa aamusaan ahaye. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qaybtii koowaad ee sheekada Faarax Wiilwaal iyo Raage Ugaas Warfaa. Daawade, la soco qaybta labaad ee sheekadan oo aynu dhowaan soo gelin doono haddii Ilaah ka dhigo.